Yaabaysaa telefishin qaran baa naloo furay, markaasay maanta sanad guradiisii tahay oo adduunka dhan si layfa nalooga fiirsadaa afkaarteenna, hadalkeenna, dagaalkeenna, difaaceenna, wax walba.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa ku mahad. Haye, haye, haye,
Maanta saaxiibaday baa soo degaya oo aan kusoo dhawo, maadaama ay tahay sanad guradii telefishinka.
maasha Allah. Haye, haye,
Waxaan kusoo dhawaynayaa asxaabtaydii oo dibadda ka imaanaysa.
haye, haye, ballan waay.
Waana soo dhaweynaa, waxaana u soo dhaweynaa si sharaf leh, si sharaf aan u soo dhaweynaynaa.
Haye,
Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweyso.
waa horta waan kaa aqbal, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Saaxiibkay saaxiibadiis way shakisan tahay, tashwiish baa ku jiro dalka, shaki bay ka qabtaa.
Maxaa shakiga aa sheegaysaa uu yahay?
Markay timaad ka saar fadlan.
Warhaadha, sidii wacyiga waa isbedelay, dalkii nabad buu noqday, dalkii nabad buu noqday.
Maasha Allah. Haddaynu ogaan lahaayeen maxay samayn lahaayeen?
War wax yar, wax yar ilbiriqsi ahaa noo dhiman bes.
Okay, soo dhaweyn wacan.
Waa soo dhawaynaynaa, waxaanu ku keenaa si fiican.
War anigu tanoo kale, waryaaraheen, noloshayda intaan noolaa bahal ka gaalsan ma arag. Waryaa aga oo waa sidee adduunka meesha ugu dambaysa ummaddii joogtay buu hor keenay haddeer. War ileen tanoo wacalaykum assalaam. War niyow heedhe, ninba waxbaa ugu daran. Aniga waxaa iga yaabiyey maaragtay bahal muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, kii oo wiilkaas ka waxa ugu qoran muxuu ahaa meeshiisa nash muxuu ahaa s nash muxuu ahaa TV. Wareedhe, bahalka bahal ka gaalsan weligay ima soo marin. Anigoo bahal yaroo maaragtay dhala yaroo afargeesoo aqalkayga hor taalla ayuunba adduunka meesha ugu dambaysa axadkii maraya i hor keenahaya, amuurtii ka dhacaysana aminkay soconayso ayuunbuu i hor keenaya. Inta kale oon maqalbu isagu wuu arkayaaye. Horta uurku baallamiyaa oo aragti dheeraa nimankan oo af dheeraa nimankan, inta kaloona ogaanin bay amuurta adduunka meesha ugu dambaysa amuurta ka dhacaysa aminkay soconayso iyagu ku akhriya.
Adduunka dhan bay la socdaan. Waa garta. Haye. Haye.
Dhala yaro afargeeso aqalkaaga hortaalla ayuunbaad saa uga fiirsan.
Waa garta.
War ileentan oo kale
Waa horumar la gaaray, waddankii nabad baa ka dhacday, dagaaladii waa soo afjarmayaan.
yaa u soo sheegay? Yaa u soo sheegay halkaa ka jooga? Yaa uga soo warrama
Waxaa uga soo horrama yacni horumarka la gaaray ka mid tahay.
horumarka?
Haa.
Ma cid baa meeshaa u taagtaagan mise bahashaan sheegaya cirka agtiisa ay fuulaan oo ka fiiriyaan dadka?
Adugu waxa weeye wax kastaba ahaatee horumar la gaaray weeye, ka soco.
Maanta ma feestadiisiiba?
Waa faysadii telefisyonaha Soomaaliya.
Ilaahay badlag, maxaad ugu tala gashaad u haysaa?
Haa. Waa la faraxsan yahaa maanta qof kasta, gabar, wiil.
Maxaad u haysaa dee? Aniga laftirkaygu waxaan isku dardarmay waa farxaddaase.
Maxaad jeceshahay maanta?
Ya waagii hore nin fiicanoo waxaa kugu ogaa fannaan ahoo markii uu afka kala qaado shimbiruhu istaagaana gabdhuhu saasuu raxeeyaan.
Maxaad jeceshahay? Hee. Waa garta.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladanaaba nagu keediseen.
Iska warrama.
Waxaan ku yidhi
Haa. Xaflad wacan.
day, waa adigii ahaa nin fannaan oo si fiican u hees yaqaane.
Haye.
Habeen dhaweyd waxaan ka fiirsanayey bahalkaa dhalada afarta gees ee aqalkayga hor taalla.
Waa garta.
Heesaan ka fiirsanaya inaad ii qaadaan maanta rabaa calashaan feestada telefishinkan qaranka Soomaaliya.
Haye. Maxay tahay heestu? Ma wadani baa, ma jacayl baa, tee rabtaa?
Wadaniga kuwii waxaa noo qaaday dowladnimo jir haddaayaan ka fiirsanayay dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.
Haye. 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 Ha.
Waa nimankaasay qalbiga ii faarax faarax siiyeen. Yaa baan u dhintay.
Ha.
Waxaad adigu dhankii jacaylkaa tahay adigu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. War waa la yimid, waa la yimid, waa la yimid. Haye, haye.
Kuwana xaggay ka yimaadeen?
War ma timid?
Habeen dhawaad waxaan maqlay shamsoyadii daraada aniguna ilaa shalay bal telefishinka anoo Finland jooga, Finland
Wari kaale kaale, afkaygaad kala baxday, afkaygaad kala baxday.
yaa geedkii telefishin adduunku qabsada meeshuu maraya haddaad aragto.
War ma iskeen, ma iskeen.
Waa loo baahan yahay,
Alxamdulilah, ilaahow ciidayda ii qab.
waa loo baahan yahay.
Baasha xaabsa, war baasha cuni, war baasha,
Ii kaadi,
Haye.
war baasha cuni, war baasha cuni.
ii kaadi.
Sug.
Qoraxdii jannada waa tan, baraf male, dhib male, nacas war iska dacniya.
Calashaan hadda dhidid mali, wax mali. War baasha cuni, war baasha
Waxaan rabaa kan inuu ii heeso
Haye.
ku dhufee. Waa anigii hadda soo wadee
shamsooyadii daraada waa rabaa.
Haye. Haye.
anigaba ilaa xalay ani dara aniga.
Soco. Waaya, waan heesaya maanta maadaama farxaddii ay tahay. Fadhiiso.
15 tahayey shacisay adduunkee qorraxdii shindhala tahay weli shaahid kuman arag sheekana kuman maqaley wax shabaha naftaade sharad baan dhiganayaa haddii sharaf mid kula mida lagu sheega dunide. Shamsa adii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye ma ishaafinaysaa? Shamsa adii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye ma ishaafinaysaa? Sida farasirabano laga furay shakaalkiiyo shakadkii ku xiran yahay qofka teed ka qabata shashadaba ma rogayo ada shiiqinayo kalgacayl ku shubaye xidigtii shahuuray ada shiday adduunko dumar baad sandheerte. Xidigtii shahuuray ada shiday adduunko dumar baad sandheerte. Shamsa adii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye ma ishaafinaysaa? Shamsa adii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye ma ishaafinaysaa? Shamsa adii daraadda anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye ma ishaafinaysaa?
Waryaahe, horta waxaan idinka mahad celinaynaa aniyo xaaskayga sidaad noo soo dhowayseen. Intaas waxaan ku darayaa ummadda kale waa soo socotaa. Tale ummaddii dibadaha joogta. Telefishinkani wuxuu isugu yeeray ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtaba. Wuxuu isugu yeeray bulshadii Soomaaliyeed oo yidhi dalkiinni hooye ku soo noqda.
Waa sax.
Anigu uguma soo horrayne kuwo kalaa meelo kale ka degaya. Waddanku waa ballaaran yahay.
Waxaan kuu sheegayaa horta wariyaasha waddanka joogaa dhib badan bay usoo dulqaateen.
Haye,
Runtii haddaad u fiirsana waddanka waxa nabadeeyey waa wariyaal. Waddanka waxa nabadeeyey waa telefishinka.
telefishinka waaya. Nacam,
Wariyaasha telefishinku waxay soo mareen booraan ku dheeruwo baxadoodu weyn tahay u badhar wardoonuhu u badhar wardoonuhu u badhar wardoonuhu u badhar wardoonuhu intay bulshadu tiicayso tawaawaceedu baxayo. Ballankeennu wuxuu yahay badbaadinta ummaddeena, badbaadinta ummaddeena.
Horta waa mahadsantahay gabaray. Anigu ninkan waan la dagaalsanaa. Arrintu saan hadday tahay oo Soomaaliya ay saan tahay oo telefishinku midaan leenahay uu yahay, xilligaan laga bilaabo aniga waxaa lay barayaa, war xilligaan laga bilaabo waxaa lay barayaa aniga weriyanimo. Waa inaan telefishinka ka shaqeeya aan xaaqa haddaan doono telefishinkaan ka shaqaynaya.
Ii dhagaysta marka, maqal maqal. Maanta maadaama ay tahay sanad guuradii telefisyonaha Soomaaliya, waxaan salaamayaa horta waan ka faa'iidaysanayaa gaar ahaan kow waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ha joogaan, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, asluubta, horumarka ay sameeyeen oo maaragta dalka ay ka gaareen. Salaan kal iyo laabaan horta u diraya anu marka ugu horeysa. Kabacdi waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan maadaama maanta ay tahay faysadii sanad guurada, wariyaasha telefisyonaha ka shaqeeya, kuwa idaacadda ka shaqeeya, fanaaniinta, cid kasta waan salaamahayaa iyo carruurtayda iyo xaaskayga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigana runtii taasoo kale waxaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan kaloo u dirayaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed iyo weriyaasha oo isku halgana oo isku hadafa oo nabadda dalka iyo dadkaba raadiya oon u kala harin labadooduba.
waa mahadsan tahay.